Aniga iyo guddoomiyaha waxaan goobjoog ka ahayn doorashadii maanta ay qabsadeen guddiga doorashada isku dhafka ee labada aqal. Doorasho waxay ahayd oo si cadaalada oo xaqa ku dhacday. Sidaad u jeedaanna waxaa guuleystay guddoomiyaha, waxaa noqday Senator Cabdiqani, guddoomiye ku-xigeenkana waxaa noqday Xildhibaan Maxamed Kerow. Labadii aqalna way ka kala yimaadeen, Ilaah waa nagu aadiyey. Guddoomiyaha waa aqalka sare ka socday, guddoomiye ku-xigeenkana golaha shacabka. Guddoomiye ku-xigeenka guuleystana doorashadii waa ujeedeenoo dhowr wareegay gashay. Intaas waxaan ugu dulqaadanaynay inay si cadaalad ku kala baxaan. Marka waxaa noo taalla howl aada u xooggan maalmaha inay soo aadan guddiga u taallo. Waxaan rabnaa guddiga inay xafiisyadoodii ay ku shaqeyn lahaayeen diyaarsadaan, waaba u diyaarsiiyeen, xogayaasha diyaariyey. Dhammaan xildhibaanadii, senatarada waxaan ka rabnaa in la wada joogo, la wada shaqeeyo, habeeney maalin la shaqeeyo, si waddankan aan madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aan u dooranno. Taasaa shaqadeena koowaad ay tahay. Waxaan fariin idinkaga wadaa guddoomiyaha golaha shacabka, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe. Wuxuu yidhi doorashada markay dhammaato dhammaan guddiga iyo guddoonkiisaba waxaan rabaa inay ii yimaadaan hotel Naag, hotelka uu degan yahay, si shaqada uu dardaaranka meesha ugu bilowdo. Guddoomiyaha aqalka sarena sidoo kale isagana waa arki doontiin, laakiin hadda fariintaasaa idin wadaa inaan is wada raacno oo shaqadeennaba aan bilowno, annaga iyo xogayaasha kulli shaqadan qabanno. Guddoomiyaha Cali Shacbaan waa diyaar, isagana waan raaca. Taas fariinay ahayd. Marka waxaan idinka rabaa inaad shaqadii aad shalay nalii doortay, maantana aad guddoon u doorateen, inaad si dhaba uga soo baxdaan, annagana garabaan idinku siin.